Halkan aan ku sugannahay, daawadayaal, waa duleedka qabalaha Casbuli oo ka tirsan degmada Erer ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Casbuli nawaaxigeeda. Beertan oo ay hirgeliyeen maamulka qabalaha Casbuli oo kaashanaya ciidamada ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan brigeedka labaad ee uu hogaaminayo taliya Xasan Nuur. Halkan waxay ka beereen ama ay ku beereen khudaarta noocyadooda kala duwan oo ka mid yahay sisinta, galleyda, xabxabka, basasha, muuska iyo weliba sidoo kale cambaha, iyadoona ay sheegeen maamulku in ay ugu dan leeyihiin in lagu dhiirigeliyo bulshada, islamarkaasina la tuso in dhulkeenna wax soo saar intan in ka badan laga soo saaran karo. Beertan ayaa qayb ka dadaalada kala duwan ee loogu jiro sidii bulshada wacyigelin looga siin lahaa ee ku tiirsanaanta cunooyinka ee dalalka dibaddiisa nooga imanayo, si loogu dadaalo dhinaca wax soo saarka beeraha. Muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada gobolkan ayaa waxay aada ugu dadaalayeen dhinaca wax soo saarka, islamarkaasina ay beere qaybo kala duwan ay ka sameeyeen guud ahaan dhanka galbeedka gobolka City, dhulkaas oo ku fiican falashada beeraha. Halkan maamulka oo warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen in loo baahan yahay shacabka ay ku dhiiradaan ku dadaalista wax soo saarka beeraha, taasoo ka qayb qaadan karto kobaca dhaqaalaha ee dalkeenu hiigsanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waad mahadsantihiin saad noo soo booqateen. Kolley saad arkaysaan, beertan aan sameynay waxa weeyaan waa beer aan leenahay bal dadku waa ku baraarugaan oo nagu daydaan. Waxaan bilownay muddo 3 bilood ka hor. Alxamdulilah, wax badan waa kuwa baxay. Waxaa baxay, saad arkaysaan, galeydii, basashii, xabxabkii, sisintan oo ku darnay muus iyo liin, timaad, qaji, wax badan baan ka beernay. Marka waxa weeyaan kolley bulshadu ha ku dayato aan leenahay. Waxaa nagala shaqeeyo ciidamada booliska deegaanka oo intii hore ku jiray dagaalka. Markay colaaddii qabowday waxaan usoo jeesanay dhinaca horumarka inaan shacabka tusino. Si fiican baan maxay ahaadeenay, inkastoo ay jirto biyuhu ay nagu yaryihiin oo biyihii shacabka aan la cabno, biyo la'aan baa ka jirta. Intan baan karaankeeniina wadnaa, alxamdulilah, waan sii dadaali doonaa insha Allah. Kolley waxaa loo baahan horta biyaha ugu dar biyaha dhulku waa diyaar. Biyaha waxa weeyaan biyihii ceelashii ay bulshadu ka cabaysaan la cabayno, in la helo ceelal kale oo naloo qodo oo biyaha xagga biyaha ay ugu daran. Siidhka haddii aan heli lahayn laftiga, siidhka waan soo isbanaa, lacag baan kusoo gadanaa siidhka laftigeyga. Dawadii daweynteedii wax badan baan u baahnay. Marka shacabku waxaan leenahay imika annagu ka maamul ahaan iyo wax xil qaadnay iyo ciidankii, intaa colaadda yare naga joogsatay in dadka ay horumarka arkaan, in dhulkan uu dihin yahay, wax ka soo bixi karaan, inaan tusino oon u noqono hormuud ayaan arrintan u qaadanay. Marka shacabka hanagu daydo iyado maxay ahaydeenay baahiyaha kolley dowladduna way wada ogtahay, waan gudbinay. Intan hadda aad arkaysaan in ka ballaaran baan sii wadnaa. Biyaha ayaa ugu daran, biyahana laga taageero. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa dhulkeenu uu dihin yahay, dhulkaa lagu foorsado. Baahi bilaadan waxaa lagaga bixi karaa adigoo maxaa ahaydeen shaqaysta oo xooggaaga wax kula soo baxa. Shacabka intaasaan ugu baaqaynaa, dhulkaa u foorsado shacabku.